Annagu waxaanu nahay nimankii doorashada oo codkii aan la yeedhin aad Ceel Afweyn ugu yeedhinaysay. Maanta anaa Gabiley ka soo yeedhinaya. Doorashooyinka soo socda si aad Ceel Afweyn uga yeedhisay ayaan maanta Gabiley ka soo yeedhinayaaye. Yaa itaalkaa iscelceli. Hargeysa joogid bay uga baahan tahay. Laalaysna siduu u mari lahaa baa looga baahan yahay. Inaan ka raaca banay magtiisina waa looga fadhiyaa. Arrintii juujuulana way taagan tahay. Suldaanka guud ee Subeer Awalan waxaan leeyahay, way igala adkaatay meel tolkaa lagu caayayo sandanada guud magacii aad sidato, nimaan boqor awoogiin ahayn, isagana aanu ahayn, oo dameere ku raaci jiray Ceel Afweyn inaad sacabka tuntaa maanta way ila adkaa. Ninka Habar Jeclo siyaasad la wadaaga waa nin carruur bariis la wadaaga. Carruurtii baan weli bariiskii wadaagi mayno. Mar dambe inaynu bariis wadaagno ood nagu daadaadiso lagama yaabanee. Anugu waan isbixinayaa, isbixi.
Waa heeg daawadayaal, waxaan weli xidig waxa dhinacayga oo fadhiya Boqor Badmadow. Boqor, ugu horreyn kusoo dhow warbaahinta. Sidaad la socoto, maanta wuxuu hadal ka soo yeedhay Boqor Buurmadow oo sheegay beesha Habar Awal inay ku saaqiday siyaasadda, islamarkaasina iyadu ayna kala bixi karin. Boqorku sidoo kale dhaliilo xooggan ay u jeeday beesha Habar Awal. Sidaad u aragtaa hadalkaa ka soo yeedhay Boqor Buurmadow?
Horta TV-ga waa idinii mahadnaqayaa, labada TV-ba aad baan idinigu mahad celinayaa. Marka hore Ilaahay baa mahadle ina kulmiyey, iskuulkan keenay baan u mahadnaqaynaa. Arrinta aad i weydiisay, Soomaalidu waxay tidhahdaa ma umul baa ilowsho dhowaa. Reerka Habar Awal la idhahdaa waa reerkii isagoo isaaqnimada ka baxay ku soo celiyey ee siyaasadda keenay baanu nahay. Markaa taa isagu taasaan ku odhanaya, laakiin isaga maanta waxaan u baahan nahay daba inaynu shakhsiyaddiisa iftiimino, shakhsiyaddiisa inaynu iftiimino ayaynu u baahan nahay. Ninkani shakhsiyaddiisu waa ninka ku shaqaysanaya laba reerood maalina leh. Dhallinyarada Garxajisa iyo yutuubarada cabsidii aanu ku xamanaynay bay soo dedejiyeen. Maalina le reerka Habar Awal farahay baruuriye ku sitaan. Haddaba waxaa isweydiin la, isagu miyaanu reerhayn? Miyaanu isbixin karayn? Labadan reerood la'aantood miyaanu noolaan karayn? Saddex xisbi buu sheegtay maanta. Saddexda xisbee uu sheegtayna waxaa ka mid ahayd saddexdii xisbiya soo baxay. Saddexdii xisbi waxaan leeyahay, ceelkaad ka waraabin lahayd, ceelkaad ka waraabin lahayd adigu isweydii. Ceelkaad ka waraabin lahayd isweydii adigu. Garxajis iyo Habar Awal in badan baad ka dhex shaqaynaysay, masaariiftuna xaggaasay kuu taallaa. Laakiin maanta wixii shalay aad ku macaashitay maanta dib ugu macaashi maysid. Maanta haddaad maqli jirtay jookarka siyaasaddu amba jaangooyuhu siyaasaddu, maanta waa aniga, anigaa jaangooynaya. Ceelkaad ka waraabin lahaydna anigaa dul jooga. Ereyga kale aad tiri baa jira ood soo hadal qaaday, aftirsiinta Habar Awal. Ma taqaana aftirsiinteeda? War annagu aftirsiinta iyada aduuna beri maysid. Annagu niman waaweyn oo habarmadaagaa inaanu nahay oo garanayaanu nahay. Laakiin waxaan kuu tilmaamayaa labadaada inamood ee labada xisbi wata, eed midna imika nala hoos cararayso, midna aad dadafeynayso, miyaad kala jeceshahay? Marka waxaan ku leeyahay, wakti horaa jirtay, waktigii Muuse doorashada doonayey ayaa waxaan idhi, ninka Habar Jeclo siyaasad la wadaagaa waa nin carruur beriis la wadaaga. Carruurtii baan weli beriiskii wadaagi mayno. Mar dambe inaynu beriis wadaagno ood nagu daadaadiso lagama yaabanee. Anugu waan isbixinayaa, isbixi. Waxaanoo tacataa waana jooji. Teeramka labaad bannaankaa ninka joogay siyaasadda jaangoynaya waa aniga. Anigana adigu cod ha iga filin. Sidii aad sheegaan u baabiisay ayaan u baabiinayaaye. Labada inamoodii aad sidataa inanugu kugu dul dhintee, adnaa ku dul dhiman. Marka waxaan ku leeyahay, mar dambe aynu wax wadaagnaa. Boqor Cismaanow, ha ka yaabin aynu kala meeraysanno. Iscelceli itaalkaa. Annagu waxaanu nahay nimankii doorashada oo codkii aan la yeedhin aad Ceel Afweyn ugu yeedhinaysay. Maanta anaa Gabiley ka soo yeedhinaya. Doorashooyinka soo socda si aad Ceel Afweyn uga yeedhisay ayaan maanta Gabiley ka soo yeedhinayaaye. Yaa itaalkaa iscelceli. Suldaanka guud ee Subeer Awalan waxaan leeyahay, way igala adkaatay Meel tolkaa lagu caayayo, sandanadda guud magacii aad sidato, nimaan boqor awoogiin ahayn, isagana aanu ahayn, oo dameere ku raaci jiray Ceel Afweyn, inaad sacabka tuntaa maanta way ila adkaatay. Anigu suldaankii baa tahay, wax badan ku odhan maayo, laakiin aad baan uga dabqaaday maanta sacabka aad ninkaa ka daba tumaysay. Hadal waxaan ku dhaafayaa, Hargeysana horaan ku wari, joogid bay kaaga baahan tahay, laalaysna marid bay kaaga baahan tahay. Inaan ka raaca bani magtiisii waa lagaga fadhiyaa, Boqor Cismaanow.
Waay boqor, maxaad uga jeedaa Hargeysa joogis bay kaga baahantay? Boqor uga jeedaa Bruno?
Hargeysa joogid bay uga baahan tahay. Laalaysna siduu u mari lahaa baa looga baahan yahay. Inaan ka raaca banay magtiisina waa looga fadhiyaa. Arrintii juujuulana way taagan tahay, waxba lamay soo bixinay. Waa nimankii siyaasadda. Anu maanta siyaasaddeeda waan ka bedheerayaa oo anigaa le bannaankaasaan taaganoo waan jaangoynaya. Isagu wuxuu ninkii annagoo wada socona khiyaamada yah khiyaamo shalay ku faa'iiday inaanu maanta ku faa'iidayn baan kuu sheegaya, laakiin aanu khiyaamayn maaye. Siyaasadda anaa jaangoynaya, siyaasadda anaa lay daba fadhiisanayaa. Marka waxaan leeyahay, isceli itaalkaa in adeero isbixi. Anigu maanta ninkaa isbixiye bannaanka yaalla baan ahay. Sheegaanna xaggii ii damqan jirtay maanta dib iigu damqan maysee, adigu hawshaada wado. Dooniyo taa markaad eego dhakhaatiirtaa la weydiinti malaha waali baa jirtee. Gowladdii waxa weeye ninkani boqor buu sheeganaya, awowgiina boqor mu hayn, aabihiina boqor mu hayn, laakiin magacuu sheeganayo. Waxaan leeyahay ciyaartaad bilowday anna waan dhammaystirayaa.